Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijhureedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya howlgallo culus oo ka bilaabanaya gobolka Shabeellada Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Warar culus ayaan barnaamijkeena idiina. Al-Shabaab ayaa la bartilmaameedsanayaa fariisimaha ay ka joogaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Mudulood ciidamadeeda heegan ayay gelisay mid ka mid a degmooyinka ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe ayayna xaadir ku yihiin, keliya amar bay sugayaan. Waynu idiin soo gudbi doonaa. Cali Guudlaawe maxaa ka jira inuu tuutaha xeranayo, qoriga qaadanaya, islamarkaana Mudulood dagaalka la gelayo? Barnaamijkeena ayaynu idinkugu odorosi doonaa wararkii ugu dambeeya. Dhanka kale waxaynu idiin soo gudbi doonaa abaabul iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan u qaabilsan gurmadka abaarahana, waxa uu ka digay in sidii magaalada Kaabuul Afghanistan oo kale ay ka dhacdo Soomaaliya. Haddaba qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Shabakad ka tirsan Al-Shabaab iyo hubna waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. NISA ayaa arrintan ka shaqaysay, waynu idinla wadaagi doonaa. Xogayihii golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliyana waa uu iscasilay, sababta ka dambeysa ayaa daawan doontaan. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Oo ku mahadsan tahay daawashadaada. Markaana aynu gudagalno faahfaahinta qodobadii aynu soo dulmarnay. Waxaa gobolka Shabeellaha Dhexe iminka loo dhaqaaqayaa sidii loo soo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab, maadaama halkaasiba ay ku sugan yihiin oo fariisimo culus ay ka joogaan. Beesha Abgaal oo markaasiba si weyn maalmihii lasoo dhaafay isugu hubeynaysay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ayaa ku sugan degmada Cadale oo markaasiba ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa ay doonaysaa beeshu in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay dhinaceeda ka gasho, islamarkaana deegaanada iyo degmooyinka ay Al-Shabaab ka joogaan goobaha ay degto beesha ay ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka saarto. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, dadka falaqeeya ammaanku waxay ku bogaadinayaan in markaasiba amaba ay ugu baaqayaan weyaan in uu galo dagaalka si markaasiba uu u dhiirigeliyo ciidamada beesha beelweynta Mudulood oo markaasiba dagaalka la gelaya Al-Shabaab. Dhinaca kalena daawadayaal, saaxiibayaal, haddaynu abaarno wararkii ugu dambeeyey, abaabul iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq ciidan oo loogu diyaar garoobayo guluf ka dhan ah Al-Shabaab. Jubbaland ayaa doonaysa inay ku biirto howlgallada ka soconaya qeybo ka mid a gobolada dalka ee ujeedkiisu yahay in Shabaabka lagaga xoreeyo dalka. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa abaabul iyo diyaargarow ciidan ka wada xeryaha ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Saraakiisha ayaa Sabtidii kormeeray xeryaha ciidanka Daraawiishta, iyagoona ciidamada ku wargeliyey in ay u diyaargaroobaan sidii guluf midaysan loogu qaadi lahaa Al-Shabaab. Genaraal Ismaaciil Saxardiida Kaysane oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa sheegay in ay ka qayb qaadanayaan howlgallada uu yoolkoodu yahay in lagu wiiqo Shabaab. Waad ogtihiin dalka Soomaaliya waxaa ka socda maanta, dadkii shacabka ahaa ayaa waxay go'aansadeen inay iska dulqaadaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Annagana wixii hadda ka dambeeyo dhufayska aad ku jirteen muddada dheer ee 8da sano ku dhow kuma sii jiri doontaan, insha Allah. Waan kacaynaa, dhufayskana waan ka baxaynaa, goobaha ay joogaan iyo meelaha ay naga soo weerarayeen baan aadaynaa, ayuu yidhi Genaraal Ismaaciil Saxardiid. Genaraal Kaysane ayaa yidhi: waxaan haysanaa dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo isku xiran, gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, oo maanta is-haysto oo istaageerayo, baahida aad qabteenna soo haqabtirayso. Taliyaha ciidanka booliiska Jubbaland Genaraal Maxamed Sheekh Cabdi Xujaale ayaa isna yidhi: hoolaha dhaqaaqay Aad arkaysaan ee dabeesha ah ee meel walba ka dhaqaaqay ee sifeynta cadowga ayaa la gelayaa. Waxa uu intaasi ku daray ninkan lagu magacaabo Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdi Xujaale, waxaad sugayseen oo maanta wax idinkaga farxad badan ma jiro in la idin yiraahdo beri Jamaame la tegayaa ama Xagar ama waxaa la qabanayaa Jilib. Wax idinkaga farxad badan inaysan jirin waan ogahay, waa waxaad sugayseen. Wixii la sugaaba mar bay dhacaan, Ilaahay baa ku mahadsan, waana xaqiijin waxa taagan ee dhaqaaqi lahaa sidii ay u dhaqaaqi lahaayeen xaqiijinteeda weeye. Dhinaca kalena daawadayaal saaxiibayaal, haddaynu markan abaarno Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan u qaabilsan gurmadka abaaraha, ayaa waxa uu ka digay in sidii magaalada Kaabul oo kale ay ka dhacdo Soomaaliya. Tan iyo markii uu bilowday kacdoonka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab, waxa isa soo taraya walaaca laga muujinayo in dhex looga tago howlgalladan culus oo durbaba guulo taariikhi ah laga gaaray. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa sheegay haddii kooxda Al-Shabaab la siiyo fursad ay ku guuleysato in ay Soomaaliya ka dhici doonto wixii kal hore ka dhacay Afghanistan. Argagixisada Al-Shabaab haddii ay naga adkaadaan, waxaana sugaysa sidii Kaabuul isugu dilayay diyaaradda oo madaxweynaha Afghanistan uu hal subax soo cararay, masiirkaasna sugaya. Haddii aan ka adkaanana nabadgelyo, baraare iyo barwaaqo, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in xifaaltanka siyaasadeed iyo kala aragti duwanaanshiyaha dhinac la iska dhigo oo loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab si looga gaaro guul dalkeenna lagu xoreeyo. Dagaalka socda ee lagula jiro argagixisada waa wixii la dhihi jiray kala bax. Haddii ay adkaadaan iyaga ayuu u hadhayaa dalka, haddii laga adkaadana Soomaali ayaa guuleysanaysa. Marka waa dagaal Soomaaliyeed ee ma aha dagaal Xasan Sheikh, dagaal Xamse iyo mid deegaaneed ma aha. Waxa la isku haystaa waa masiirka Soomaali, ayuu yiri. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu dambeyntiina waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab ay dadka Soomaaliyeed ka hortaagan yihiin noloshooda, maalgashiga iyo wax walba oo dalku ku horumari karo, sidaas darteedna ay waajib tahay in qof kasta uu istaago iska dhicintooda. Waan soo kabanaynaa, laakiin in aan noolaano waxaa naga hortaagan argagixisada. Qofkii maalgashan lahaa dalka waxaa hortaagan argagixiso. Dalkii waxa uu noqday dal u xaniban oo u afduuban argagixiso, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kalena daawadayaal saaxiibayaal, shabakad ka tirsan Al-Shabaab iyo hub ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka warbixiyey howlgallo ay ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ka sameeyeen Muqdisho. Madaale ayaa shaaciyay in howlgalkan lagu soo qabtay shabakad isku xiran oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in haatan lasoo xiray loona gudbinayo maxkamad. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in xubnaha lasoo qabtay ay saldhigyo ka dhigteen guryo ku yaala caasimadda, kuwaas oo kireysteen sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada ammaanka maalmahan waxay wadeen howlgallo ay ku sugayeen amniga caasimadda iyo daafaha magaalada. Hay-adaha amniga howlahaas intii ay ku jireen waxay la kulmeen meelo badan oo argagixisadu ay ka dhigteen saldhigyo ay gabaad ka dhigtaan oo gudaha magaalada Muqdisho ah, ayuu yidhi gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay gacanta kusoo dhigeen hub fara badan iyo goob caafimaad oo loogu talagalay in lagu daweeyo xubnaha ka dhaawacma Al-Shabaab. Ugu dambeynna guddoomiyaha ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda ay la wareegtay ilaa 5 guri oo laga soo qabtay raggaas, isaga oo sidoo kale uga digay shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho in ay guryo ka kireystaan dad aysan aqoon u lahayn. Ugu dambeyntiina Buux ayaa shaqadii ka tegay. Waxaa markaasiba lasoo warinayaa Xogaayihii baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux inuu iska casilay xilkii uu baarlamaanka Soomaaliya u hayay sanado badan. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo inoo xaqiijiyeen, xogaayihii Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa iscasilaadiisa u gudbiyey guddiga joogtada ee golaha shacabka. Sababta uu isku casilay xogaaye Cabdikariin ayaa lagu sheegay inay tahay khilaaf soo kale dhex galay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya guddoonka oo salka ku haya habmaamulka lacagta baarlamaanka. Buux oo ah qofka ugu sareeya shaqaalaha baarlamaanka Soomaaliya balse aan xildhibaan ahayn ayaa lagu eedeeyey in uu lacag badan oo ka mid ahayd tan baarlamaanka uu si qaldan u maareeyey. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen nuxurka tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, nabadgelyo.